بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Ducadaas Ilaahay aanu aqbalo. Walaalayaal, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan halkan ka soo jeedinayaa mowduuc gaaban oo ku saabsan xafladdii 18-kii Mee ayaan in yar niga daba geynayaa. Markaa cajeeladda markayna soo gaadhaanba fideoga, waa inaad aada u fogeysaan, dhammaan waa inaad gaadhsiisaan, gaar ahaan dhallinyarta baraha bulshada ee reer Sheekh Isxaaq ayuu mawduucan ku socdaa, waa inaad gaadhsiisaan. Haddaba walaalayaal, sida aan wala ogsoonnahay, 18-kii Mee xaflad ballaadhan ayaa Somaliland laga qabtay. Xafladda siday u dhacday dhammaan waad ka dheragsan tihiin, ma sii dhex galgalayo. Waxaan ka soo qaadanayaa meesha aan uga jeedo ayaan in yar ka soo qaadanayaa. Xafladda waxaa dhacday beesha Selel degto, caasimadeeduna ay tahay Saylac, waxay soo qaban qaabisay xaflad aada u qiimo leh oo dhallinyar isxil qaaday ay xafladdaas soo qaban qaabiyeen, ayaga oo dhankan iskaga dhigay wixii dhibaatooyin jiray iyo wixii xurgufa jiray iyo wixii gardarrooyin ka jiray dhulkaas ee Soomaalida dhexdeeda ahaa, ayagoo dhankan iskaga dhigay, ka doortay wadaninimo, walaaltinimo, dhaqan wanaag, niyad wanaag ayagoo ka muujiyey oo ka doortay, soona bandhigay xaflad aada u qiimo leh, dhaqanka Soomaaliyeed aada u xambaarsan, isdhexgalka iyo dabeecad wanaaggana muujinayso, si oqoon leh, xadaarad leh ay u soo bandhigeen. Xafladdaas oo dadka baraha bulshada ka hadlayey ay intooda badani ku sheegeen Somaliland xafladihii laga qabtay lambarka koowaad inay noqotay. Haddaba walaalahaas dhallinyartaas xafladda wanaagsan ee qiimaha leh soo qabanqaabiyey aad ayaan u salaamayaa, annagoo jecel mar kaste inaan lagu dadaalo isdhexgalka, niyad wanaagga, soo jiidashada wixii wanaagsan ee Soomaalida anfacayo inaan mar kasta la muujiyo, annagoo ku dadaalayno oo jecel. Xafladdaasi waa dhibic yar oo ka mid ah xafladdii marka horeba in lagu soo bandhigay Saylac la doonayey ee buugga Ciise, buugga Xeer Ciise dhaqankii u xambaarsanaa dhibic ka mida weeye, asaga oo buuggaasi xambaarsanaa dhaqan aada u wanaagsan oo anfacayo dhammaan Soomaalida meel kastoy joogto. Dhaqanku wuxuu sidaa niyad wanaagsan, isdhexgal ayuu sidaa, rabshad iyo dagaal iyo buuq ma sido. Dadkii ka hortegey dhaqankaa, dadkii ka hortegey, ka hortagii dhibaato ayuu keenay. Haddaba dhallinyartaas xafladdaas soo qabanqaabiyey aad ayay u mahadsan yihiin, waana inay halkaa ka sii wadaan wixii dhaqan wanaaga. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Ujeeddada aan ka leeyahay aan usoo qaatay xafladda aan usoo qaatay waxa weeye, ujeeddada aan usoo qaatay xafladdaas Waxa weeye baraha bulshada waxa aan ka arkay amba ka dhegaystay dhallinyar badan oo beesha reer Isaaq ah, dhallinyartaas oo muujiyey farxad iyo niyad wanaag iyo hambalyo muujiyey, aadna ula yaabay beesha Ciise halkaa istaagtay, ayada oo dhallinyartaa reer Sheekh Isxaaq marka hore sidan si ka duwan malaynayey, Ciisahana loogu macneeyey dad qaran dumisa, dhibaatooyin wado. Markay arkeen halkuisa soo taagayna, aad ayay dhallinyartaas reer Sheekh Isxaaq ugu farxeen una soo dhoweeyeen. Haddaba dhallinyartaa reer Sheekh Isxaaq, inamiya gabdhaba, aniga oo marka hore halkan ka hambalyeynayo, waxaan u soo dirayaa dhowr qodob oo ku saabsan walaalnimadaas iyo farxaddaas iyo wadaninimada iyo wanaaggaas inay halkaa ka sii socdaan haddii la doonayo. Dhibaatooyin hortaagan oo burburinayo ayaa jirto. Dhibaatooyinka inaa dhan looga soo wada jeesto oo lagu dadaalo sidii walaaltinimadaas iyo wadaninimadaas iyo qiimahaasi halkaa uga sii socon lahaa. Qodobada dhibta keenayo ee halkaa ka taagan ayaan halkan iniga soo gudbinayaa, inniga oo ah dhallinyarta mustaqbalka ee hadduu Alla yidhaaho berri waddankan maamuli doono, inaad aada u dareentaan oo aada si fiican u fahamtaan, wixii dhibaato keenayana aada ka hor tagtaan, wixii wanaag nii wala'ana aada ku dadaashaan. Dhibaatada u horeyso ee Somaliland dhexdeeda ka taagan waxa weeye Somaliland oo beesha ree Sheekh Isxaaq ah waxay markastay carabka ku celceliyaan oy sheegaan Soomaaliya waxa ay uga soo go-een ay ula sii socon waayeen dulmiga iyo dhibta lagu sameeyey darteed ayay qaadan waayeen, sidaa darteed ayay ula soo laameen qaybtoodii ay lahaayeen. Haddaba taa annagoo wala og oo mar kasta la sheego inay Soomaaliya ay gumaaday waqooyiga, dhibaatana ay u geysatay, sidaana kalago uu ku yimiday, ayadoo mar kasta lagu celcesho, waxaan aragnaa dhibaatadii marka hore laga soo dudee, laga cadhoodee, la qaadan kari waayey, tu la mid ah oo Somaliland gudaheega ka jirto. Tii ay diideen tu lamida haddayba ka darayn oo Somaliland gudaheega ka jirto, aan dadkii kale waxba loo oggolayn, talo waxba la weydiinaynin, dowladda Somaliland ba la aaminsan yahay inuu reer Sheekh Isxaaq leeyahay, weliba ay leeyihiin saddexda habrood oo Isaaqii kaleba aan waxba loo oggolayn, hadday Arab tahay iyo hadday Ayuub tahay iyo hadday Cimraan tahay iyo hadday wixii kale soo raaco tahayba aan waxba loo oggolayn, oo saddexdaa habrood uun ay isku haystaan, dowladduna min bilow ilaa dhammaad iyo kown ay tahay. Arrinkaasi wax socon karayo, sii socon karayo maaha. Dhibtii aad shalay diiday inaad dadka kale aad ku samayso wax sii socon karaya maaha.
Waad ogtihiin shalay
Markii beesha Ciise Saylac xaflad kuma dhiganaysiin la yidhi, waddanka dowlad baa ka jirta ayaa la yidhi, madaxweynuu leeyahay, haa iyo maya ayuu isgarab qaaday.
Waa kow. Dhibta kale
Dabadeedna beeshii kale ee gardarrada waday ayuu la sabtuu isgarab taagay. Reer Sheekh Isxaaq dhammaantood, rag iyo dumar, Yar iyo weyn afka ayay wala xidheen. Wixii ay arkayeen cidna way ka hadli weyday, ilaa dad kooban oo fara ku tiris ah, oo weliba anu markaan tiriyey shan qof ayaan hagaag uga garanayaa. Shantaa qof, labada gabdhood ee la yidhaaho Faadumo Aadan iyo Faadumo Ibraahim, iyo gabadh kale oo iminka magaceegii waan liqsanahay, iyo gabadh kale oo si fiican u hadashana ay jirto, iyo ninka abwaanka ah ee markasta la haysta ee lagu gardaroodo, Daha Gaas, iyo ninkii kale docteerka ahaa, adu shan qof iyo qof qof kale, adu dad fara ku tirisa ayaan wax hadlay garanayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq maaha dad fara ku tiris oo lagu sheego oo xaqa markay arkayaan yani inta kale ay arki weydo ilaa dhowr qof maahine. Xaqii waa la arkayaa. Waxaa la isweydiinayaa beesha reer Sheekh Isxaaq waxa aamusiiyey weliba Habar Awal oo Sacad Muuse ah oo dhulka aada u kala garanayo, waxa aamusiiyey ay uga aamuseen gardarrada, dulmiga, been abuuradka, damaca. Haddaba inta laga aamusan yahay runta, cadaaladda la yska indhatirayo, gardarradu ay socoto, laysgacan bidaxaynayo, arrinkaasina wax dowladnimo sii wadaya ma aha, wax dowladnimo sii wadayo ma aha. Waa inaa isagana lagu baraarugsanaado. Arrinka ugu khatar badan ee iminka yaallo waxa weeye arrinka ay Yahuuddu noola timiday, gaar ahaan wixii maalmahan lasoo bandhigayey xafladdii, hadday maalinnimo tahay iyo hadday habeenkii xafladdii la waday tahayba, waxyaabihii lasoo bandhigay oy ka mid tahay diintii Yahuudda, arrinkii xudunta u ahaa ee caqiidadda Yahuudda faafinayey oo loo soo hadyadeeyey madaxweynaha, isaguna uu aqbalay. Arrinkaa oo ah marka diinta Yahuudda qofka soo galitaankeeda lagu soo dhoweynayo ee kalsooni loo muujinayo laguna kalsoon yahay, hadiyadda koowaad ee la siiyo oo ah calaamadda toddoba geeska ah. Arrinkaasoo aada u fool xun, Yahuudduna weli ayna ka helin sida ay iminka loogu soo dhoweeyey si lamida caalamka dhammaantii ay ka helin. Arrinka kale ee maalmahan aan arkaynay waa sidii xafladdii qoobka ciyaarka ahayd ee heesta Yahuudda ee Yahuudda astaanteeda ka warramaysa ama gobonnimo doonkeeda ama markay guulaysato heesta ka warramayso lagu soo bandhigay ee Somaliland dhexdeeda habeennimadii ee la ciyaarayey ee ninka Yahuudigii uu tumayey laguna faraxsanaa. Taasina waa arrin aan lagu wala soconaynin, meeshana aan leekayn. Arrinka kale khatartee meesha yaallo ee xafladdaas arrimaha ay keenatay ka midana waa safiirka Somaliland ee laga furay xafiiskiisa magaalada Qudus, taas oo ka turjumayso Somaliland madaxdeedu inay aaminsan tahay magaalada Qudus magaalo Yahuuddu leedahay, dadka reer Falastiinna ay waxba lahayn. Waa dulum aada u daran, dulumkii oo Somaliland gudahana ay ka samaynayso, debaddana ay u saarto, debaddiina laga samaynayo. Haddaba adeerayaal, inagoo ah dhallinyartii mustaqbalka wax qabanaysay, waddankan maamulaysay, arrinkaa Yahuuddu la socoto waa shirqool. Sida ay u yaacayso, sida ay xafladaheyga ula ordayso, sida ay suuqa iyo meel walba u caymadayso, sida gaaladii kiniisadaha ee raamaha lahaydi ay durba noo dhex ordayaan, arrinkaasi waa khatar aada u halisa. Haddii iminka laga baraarugi waayana, meel dheer ayaa waddankani laga dooni. Amnigiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo siyaasaddiisa iyo khayraadkiisa intaba Inaa khalkhalna naga gasho, cid kalena ay gacanta ku dhigto ayay Yahuuddu la socotaa. Si aan laga fiirsan oo indhalaa dhegela ah ayaa arrinkaasi u socdaa. Arrin lagu sii wada soconayana maaha. Haddii aan nahay dadkii waddanka, arrimo aan ku wada faraxsannahay maaha, arrimo dadka lagala tashaday maaha, arrimo faa'iidaday sidaan loo sheegay maaha. Gaaladu waddanno badan waa la is oqoonsadaa oo dan siyaasadeed baa la yskugu yimaadaa. Weli lama arag gaal iminka yimiday oo xaflad suuqa ku dhigayo oo meel walba calankiisii la ordayo oo meel walba caymadayo, weli lama arag. Waatan gaaladu meel walba nala joogto. Arrimaha danaha siyaasadeed unbaa laga wada tashadaa, ee siday waddannadu dee dana iskaashiya u yeelanayaan unbaa laga wada tashadaaye, arrimo ilaa gudaha aqalka lasii caymadayo weli ma aan arag. Marka walaalayaal, gaaladaas waxaan maqlaynaa oo khudbadaha ay jeedinayaan, gaar ahaan safiirka Somaliland baa loo magacaabay la yidhi ee Addis Ababa joogo, hadalladii habeenka dhaweyd u jeediyey lalahaa arrimo badan buu sheegayey: beeraha, biyaha, ee xadiidka, khayraadka, maxayga kale, amniga. Marka amnigeenna goormuu durba usoo xaydxaydanayaa? Amni la-aantanna haysata ee gaalka aan ugu yeedhannay xaggay jirtaa? Maanta nimcad baan ku jirnaa, amni fiican baan haysanaa, cid dhib nagu haysa ma jirto. Gaalkay meesha u yimaadna amni darro ayaa timaado. Haddaba adeerayaal, dhallinyartii baraha bulshada ka hadlaysa qiimaha lahayd, waxaan inii soo tabinayaa, haddii aada jeceshihiin walaalnimadiinaasi koone ilaa koone inay socoto, waddankan aad ka wada tashataan, si dhan mida aada u socotaan, meel fiican aada gaadhaan, waxa weeye inaa arrimahaasoo dhan laga wada tashado. Gardarradii shalay la diiday kuwa gudaha inaa lagula dhaqmo waa wax foolxun, waana wax aan dadku wala qaadanaynin. Dulum beele ay beel kula kacday in laga aamuso oo dad ku dhintana waa wax aanan lagu sii wala soconaynin. Dowladnimadii la sheegayey inuu kidan yeesho oo dadka kale waxba laga malagelin waayo oo sidii dooni laga yeelo oo qof kelili uun jeebka iskaga sitana waa wax aanan lagu sii wala socon karaynin. Markaas arrimahaas hadday sidaa usii socdaan, oo weliba ay ugu daran tahay taa yahuudnimadu hadday sidaa usii socoto, amni darrada koowaad ee dhexdeenna ka dhacayso iyada ayaa keenayso, gaar ahaan beesha reer Saylac ee xafladdaa fiican ee wadaninimada muujisay ma ogolo calanka yahuuddee qarmoon inaa xaggooga loola soo tallaabo. Indhahaba inay saaraan ma dhici karayso, mana ogolo. Haddii xaggan loola soo kacana, ka sido iyo ka kalaba waa yahuud bay u wala yihiin. Inaa markaa la isku gacan qaado ayaana waajib noqonayso. Haddaba khatartaas dhexdeena lagu tuurayo, na nagu kala kaxaynayo, een inta badanna annagu ka mas-uulnahay, waa inaan ku baraarugno oon dhibaatadaas dhan mida ka joogsanno. Intaas ayaan inii soo tabinayaa. Waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.